بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان بكم رحيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد السلام، waxaa mahadsan Rabbi bani aadamka iijaadiyo abuuray, ka dhigay muslim iyo gaalo, annaga naga dhiga muslim. Uma intaas ka dambaysa dadkii gogashaan dhigay ayaa mudan mahad. Waxaa kaloo mahad mudan intii kasoo qayb gashay ee waktigooda qaaligaa soo qiimayseen, noo soo hurtay, halkan timiday. Intaas ka bacdi, ikhwaani, gogoshan waxay ku saabsan tahay beelweynta Hilibi Maxamed min awaliha ilaa aakhiriha ayaa dhigatay ee dhaqanka. Waxaa fadhiya akhyaartii dhaqanka ay u dooratay, waxaa fadhiya dadkii kaloo kala duwan, culamaa udiin leh, ganacsato leh, akhyaaroo dhanaa fadhida. Badi waa loo maqan yahay, laakiin macaan waa loo joogaa. Ikhwaani, shirkaani wuxuu daba joogaa shir saacaddan oo kale shalay halkan ka dhacay, shirkaas oy dhigeen dad Hilibi Maxamed ah oo aysan ku jirin golaha dhaqanka. Gogoshaas oy u dhigeen iska warqabka muddo la kala maqnaay iyo xoogaa dhib oo dadka dhexdooda ka jiray oo ah mucaamilaad annaga aan isku leenahay, ummadduna ay nagu leedahay, deriska nala ah, oy ka mid tahay diyooyin iyo yar xiran 4 sano una xiran wax beesha lagu leeyahay oo asaga naftiisa gaar aan loogu lahayn. Maxaa yeele diyada la yahay diyatulkhada ama diyadda gefkaahu caaqiladaa lagu leeyahay, qaraabada lagu leeyahay, qofka laguma leh. Taas iswarsigeed iyo wax lamida ayaa shalay gogol loo dhigay. Gogoshaas waxaa halkudhegoodu ahay midnimada qaraabada. Gogoshaas waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi dhaqankii raggiina dhigay aaw odayaasha dhaqanka? Waxay yidhaahdeen waxaan u dhignay bilowga hore in intaanu is aragto ka kooban bulshada inteeda kale, gogol dambe weynna la dhigo, gogoshaasna ay ka soo qayb galaan hoggaanka dhaqanka dhammaan 21-kii xubnood oo la doortay. Gogoshaas sidaasaas lagu falaqeeyey, waa hagaagsaneed, wax dhibu kama jirin, siyaasadu kama jirin, meelo iska dabwareegu kama jirin, dhaqan lagu caaridayo lagu mucaaridayana ma uusan jirin. Golaha dhaqankuna waa golaha hogaamiya beesha oo loo doortay in ay cidda wakiil ka noqdaan meel kasta oy joogaan. Markaan kasoo qaado Mursadaha oo aan ku abtirsanno iyo ummadaha kaleeta ama Hilibigaba laftiisaba, waxay degaan sida ugu badan Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir iyo gobolka Galgaduud. Meelaha ugu badan waa saddexdaas qaybood. Odaga dhaqankaahi saddexda meeloodba waa u lugaynaa, wixii ka jirana waa ka soo dhaqa, wixii lagu leeyahana waa dhiiba, wixii uu leeyahana waa ka doonana. Ummaddana sidaasuu wakiil uga yahay inuu dhaqo, asagoo ku socda dariiqii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo diinta Islaamka waxna ku dhiibayo, waxna ku qaadanayo, ummaddana kula macaamilayo. Meelahaas waxaa ka jira maamullo kala duwan sidaad ogtihiinba, oo Galgaduud oo kale, Shabeellada Hoose oo kale, meel qolo gaara gacanta ugu jirta maahan. Sida hadda Soomaaliya ka jirta shay macruufa waaye. Asagu waa dhex mara, macnaheedu waxaa waaye ninkaasu siyaasi ma ahan, waa dhex mara. Hadday qoladay ka gashana waa kula macaamilaa, baabuurkiisuna waa dhex maraa, lugtiisuna waa dhex maree. Nin meel ku xirxiran Amba qod u xirxiran ama u eedaysanna ma ahan. Haddii uu noqdo qofkaasi qof maxyuura oo meel aan ka tegi karin oo qola u eedoobay, waa laga qaadaa dhaqanka. Maxaa yeelay waa in beeshu meeshay jirto dhan uu tegi karo. Dadkaas ayaa dadka u dooran hogaamiya, ayagu nidaamay samaysteen, ilaa guddoomiyey samaysteen. Gogoshii sidaas shalay aheyd ee lagu iclaamiyey gogol kaloo weynu inay dhacdo ayaa waxaa dhacay xoogaa yar oo haddii si loo fiiriyana arrin qariiba ah oo arrin culays badan ah. Arrintaas waxay noqotay arrin bulshadana aan ku fiicnayn, islaamnimada guudna aan ku fiicnayn, noolo kastana aan ku fiicnayn. Maxaa yeela shayga la yidhaha been abuurku waa dembi, iftaruhu shay xun waaye. Marka waxaa ka dhaca shay foojari ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii gogoshaas wax ka galay, dadkii ka geystay ra'yiga. Ilaa 3 mar muddo wakti ah ayaan ka istaagay oo fikirkayga aan ka geystay. Dadka ka hadlana waa ka badnaay 7 amba 8 qof waa ka badnaay. Afkaartaas waa la soo aruurshay, waxaa lagu soo aruurshay dhaqanka in gogol loo dhigo, aan dhahno waxbaad ilowdeene, waxaad ilowdeen ma ku maqan tihiin mase waa ilowsan tihiin, oo ayuu ka mid tahay ninkaas xiran. Ninka meesha waa noogala kaafiyey, jilibka gaar ahaan uga sii dhashay yaa meesha ka hadlay. Waxay yidhaahdeen waa ku dhex jirnaa, bilna hana la sugo, haddii aan u tabar weyno tolka soo dhex dhigayna. Mudday ayaguna meesha ka qaateen. Arrintii sidaasaa loosku ogaay. Waxaa ka dambaysay arrin aad ummadda madaxeeda u wareerisay oo ku noqotay fajiciso. Beentu waxay u qaybsataa kidbi waa la yidhaahdaa, iftara waa la yidhaahdaa, buhtaanna waa la yidhaahdaa. Buhtaanku midka ugu xun waayo. Shay buhtaan haddii lagu yidhaha waa shayga qofka wareeriya oo wax aadan filaynayn. Adoo iska socda haddii saaka qofka hortimaad weliga aadan arag ay ku tira aniga boqolkaygii kun isii oon kuu dhiibto dollar, 100,000 oo dollar oon kuu dhiibta isii, hadday ku tira qofkan ma taqaanid, waxa kugu dhacaah waa wax ku wareeriya, buhtaan baa la yidhaahdaa. Waxaa dhaca shay buhtaana oo been abuura, shaygaas oo sida ku qoran baraha bulshada lagu fidiyey, gaar ahaan website-ka Dayniile iyo Facebookyadana ka buuxa. Shaygaas qof kasta oo shalay joogtay waa ku wareertay. Dadka hadda ka muuqday oo hadda aanan ogeyn in lagu been abuuranayo iyo inay ayagu u khasdeen aanan kala helinna, shala dadkii joogay ahaayeenoo shirka joogay waxay ka mid ahaayeen akhyaartii joogtay. Waa dad aniga ka qof ahaan aanan ku oqoonin, dad xun aanan ku oqoonin oo dad wanaagsan aan u aqiinay ahayna, ama ganacsata ha noqdaano ama dad uun dhalinyaro aqoon-yahan oo dhex ku jira ha noqdaano, dad sidaasay ahaayeen. Ma ahayn dadkii hoggaanka dadka u ahay. Qof kamiduhuna kuma jirin oo hoggaanka ahna kuma jirin. Dadkaas waxay sameeyeen inay sawir qaadaan, laba maray been abuur sameeyeen. Dadkii fadhiya waa ku xadgudbeen, waxay ka qaadeen sawir, sawirkaasoon cod lahayn oo dadkii hadlaaya ousan ku jirinin ayaa si qarsoodiya sawir looga qaado, mobel lagu qaadiye iyo arrin kale lagu qaadiyeba si qarsoodiyaha looga qaado. Meelaa lala tegey dhowr qofoo ragga meesha jooga kamida oo haddana hadlahaa lagu xiray oo shirki lagula xiray. Waa hadlaayaan, hadalkaas ayuu hadlaayaan ma dhihi karo waa hadalkoodii, anigu xaqiiqadii ma dhihi karo, waa iila ekaay hadalkoodii inuu yahay. Markay faruuryaha nuuxnuuxaayeen marka hadalku yeeraayeen way is waafaqsanaayeen, in la saaraa laga yaabaa. Waayahan dambeeto waxaa yimid arrin aad u khatiir ah oo seef ah oo dadka madaxa ka goynaysa ama noolaynaysa. Shaygan lagu leeyahay saxaafaddu shay cajiiba waay. Adigoo la fadhiya ninkii gaalkii weynaa Amerika haystay ayaa lagu sawira badar la cunaa. Goormaad aragteen badar isla cunteen? Marka waxaas ma wax iyagana qoorta loo geliyaa mase waxay u qasdeen waxay yihiin ma garan karno. Ilaahay ayaa og, ayaguna way og yihiin. Waxaan leenahay arrintaas waxay dedejisay in aan dadkeenni ku jiray shirki shalay wanaaggiisa ogaay, meeshi lagu ballamo ogaay, meeshow yiilla ogaay, khilaaf la'aanti ogaay, waxaana ay ka dambeeyeen inaan maanta iskugu yeerno bulshadii intii kale oo si aan ugu sheegno waxaas ay maqleen ama ay arkeen inaysan ahayn wax shirka soo baxa.
Waxaana la yidhi sideedaba ha rumaynin kidban bacda ikhwati Yuusuf, laa tusadiq kidban bacda ikhwati Yuusuf. Qof ooyeysa warkeeda ha rumaynin, lagama rumeeyo walaalihii Nabi Yuusuf wixii ka dambeeya. Maxaa yeele intay kusoo rideen ceel ay iyagoona ceel ku rideen is soo ooyiyeen, qamiiskiisa dhiig usoo yeeleen, ase intuu yimid dhan ruwaaya naga cuna, waana ooyayaan. Marka ooyin ilmihii Nabi Yuusuf walaalihii ka dambeeya lama rumay karo, waa been. Haddaad is leedahay waa run. Arrintaas marka aan sheegaynaahi, ha adinka laftiinu ha rumaysanina saan u sheegayno oo xaqiiqada sii dabagala. Waxaana la yidhi haddii qof aadna ku kalsoonayn war ay kula timaado, fatabayanuu. Ilaaha ayaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Inaad inta warkaas la orodaan aada qolo kale kula dhacdaan si jaahilnimo ah ee ku gabood fashaan ee dhib u geysataan, waxaa ka fiican in la hubsado. Warka aan idiin sheegayno oo aniga iyo raggii shala goobjoogahayba aan sheegayno, sheegi doonno ama hadda aan wadno, laftiinu sii xaqiiqsada. Warkaasu war anigu aan hadda u qasdaya ma ahan, waraan mar labaad ku been abuuraa ma ahan, wax laysku ogay ma ahan. Waxaan u sheegaa bulshada, qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Mursado ah iyo qof kasta oo Hilibiya, ama ha joogto ama ha maqnaatee, waxaan u sheegaa wixii baraha bulshada lagu qoray been faalse ah. Warka laga soo go'aanshay oo cid lagu ayidaana war meesha laga sheegay ma ahan. Cid laguma ayidin, cidna laguma magacaabin, cidna laguma ridin, cidna kor looguma dhigin. Waxay ahayd brosees socda oo u baahan shirka weyn, shirkaas dhaqankaana gogolxaar u ahayd. Arrintaas nimanka ay ka dhacday ee ama shanta ah ama lixda nin ah oo aniga dad wanaagsan aan u aqiinay, haddii lagu been abuurtay, waxaan halkan u marsiinaa jecel ahana inay gaarto. Haddii ayagana lagu been abuurtay ee sawirkooda faruuryo beena inta la kor saaro, cod beena, faruuryahooda dhaqdhaqaaqa sidii filimka Hindiga oo Soomaaliga lagu tarjumaayey loo saaree, dhug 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 lagu siiyana, haysberi yeelaano, ummadda ha u sheegaan. Hadday qasad u galeen been abuur intaas la egay galeen ma qabo anugu. Haddii qof ay ku xadgudbana kan labaadaa ka aqbala ma qabo. Maxaa yeele nimanka wanaagaan ku ogaay been intaas la eg ee bulsho lagu been abuuraa ee cid waliba leh ee degaan leh ee dal leh ee diin leh ee dad wax waliba leh hal mar lagu been abuuraa korkeeda laga koobiyeynaayo, xataa gaala inay samayn karto inay samayn umalaymaa. Qof iimaan lahoo muslima iska dhaaf. Waxay ahayd inaad shirka ku been abuuran. Hadday rabaan meel ha tagaan, waxay rabaan ha sheegaan, laakiin shirka inay koobiyeystaan ma aha. Inay yidhaahdeen shirkiyaa go'aan ka soo baxay ma ahan. Inay yihiin go'aan ka soo baxay Dhuusamareebo khuseeya ma ahan. Dhuusamareeb loogama hadlin, Dhuusa Dheer loogama hadlin, Ceel Dheer loogama hadlin, Ceel Buur loogama hadlin. Wax la yidhaah degaan iyo dal midna loogama hadlin, dowlatoona. Waxaa looga hadla dhaqanka tolka bis. Hadday iyagu wax kale u hanqaltaagayaan oy rabaan inay waxyaalo kale ay galaan, anigu waxaan ku ogaa ganacsadu hadday rabaan ganacsada intay iska dhigaan inay si kale wax u galaan, hadday rabaan iyo annagana soo bari toosa u galaan, khiyaar u leeyihiin. Haddaysan aysan ahayn oo aysan dhihinna oo ummad kale ay dhihin hasha banaanka ay soo dhigaano, ma dhihin waa nagala been abuurtay, waxaa samaysa saxaafadda. Hadal waxaan maqlaaya aan muuq lahayn oo ayaga ka horeeya oo wawawawa beesha Hilimi Maxamed odayaashooda nabadoonadooda sarsare leh oon muuqaalkooda aan ahayn oo ka hoos qaylaha jira. Haddii sidaasoo kale mid asna qayla loogu rogay, banaanka ha keenaano, shir ha qabtaano, cidda ha u sheegaano, qof kastana warbaahintana ha ku sii daayaano, waa beriyay noqonayaan, annaguna raalligaan ka noqonayna. Hadday kas u yeeleen, ummadda ha u tooba keenaan, Ilaahay ha u tooba keenaan, ummaddana ha cafis weydiistaan. Tooba keen Rabbi yaale, Rabbi ha u tooba keenaano, ummaddana ha cafis weydiistaan. Oon uga horeeya iga been abuurteen, inta sawirkayga geliyeen ayuu yidhaahdeen asagaa nugula jiro go'ankaas gaara, iyo ummadda maqan oo Hilli Maxmed oo meel kasta jirta, iyo ummadda kaleeto muslimka dhegooda wax bakti ay ku shubeen. Intaasna cafis ha ka dalbaano, ayaguna ha ka tooba keenaano. Haddaysan saas yeelin, waxay noqayaan dad falsificationyaal ah oo musayafiin ah oo been abuurayaal ah, bulshada dhexdeedana sumcad kuma yeelan doonaan. Maxaa yeelay nimaa inta mar been sheega beenlow loo baxshay. Hal maruu been sheega, waxaan ka imid maalusa yidhi waa ka imid yidhi, asaa la beenlow la yidhi.
Dadkaanoo dhan ninka ku been abuurta xaa la leeyahay. Marka ninkaas waxaan rabnaa ha ka keenaano hadday u qasdeen. Wuxuu yihi Nabi Yacquub: sawalat anfusuhum amran, bal sawalat anfusuhum amran. Been inay sheegeen ogaa barka nabi u ahaa. Markii leeyihin wiil baala cuna, asagoo waxaa idin qurxisay nafti lafgiin, waxay idin qurxiyeen arrina idin qurxiyeen. Waxay sheegaysay ma aha, waay arrintu naftooda waxay u qurxisay wax baktiya oo dembi ah oo kabaa'ir ah oo Ilaahayna uusan jeclayn, ummaddan ay ku kala tegayso. Noloshooda ma ahan, sharaftooda ma ahan. Been abuurad qofku hadday been sheega iyaday ka rabbigeed beentay rabtaa sheegto, laakiin annaga yanugu been abuuran. Ha ka tooba keenaano. Waa dadaan jecelnahay, waa dad walaalaheenna, waa dad wiilasheeniya, waa dad qarabada ka mida, dhalashad aan meel ka jirin. Hoggaan dhaqan ma ahan ayagu. Siyaasad ninkii aadaana meeshu u aada isagaa yaqaan. Hadday leeyihin hadda siyaasadana mar u xiraynaa, u xira maysin, anugu dhihi mayno, meel laga garaacaa jirta. Laakiin dhaqanka isoo jireenka diinta Islaamka bulshadu iskula xiran tahay yaan la garaafaynin. Intaas waxaan soo gebagabaynaa arrintii shala dhacday inay saas ahayd. Tolkuna intaas ha nooga qanco. Haddii been intaas ka duwan ay soo baxdana, aniga Cabdullahi Ibraahim u hogaan u xiran oo waxa aan sheegaa waxana ay soo baxaan.